Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kasoo dunida Afrika joogtaan oo markaa muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horreysay eedan soo martan hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan ee boggeena Facebook iyo Cabdirasaaq Maxamed. Haddaad ku cusub tahayna soo follow garayso, sidoo kale aad ka mid ahaato asxaabta ku taxan baraheena kala gedishan ee social mediaha sida YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTok-ta. Waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan inaad like dhac ku siiso si u noqdo muuqaal aada u qurux badan oo meel fog ama meel yacni intii loogu talagalay ka badan u gaadho. Laba muuqaal baan doonaya caawa inaan ka hadlo. Labadaa muuqaal labadaba halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa oo magaranaysa idinku soo bandhigi doonaa. Waxay noqon doonaan ayaan rajeynaya laba muuqaal oo kala dareen fog ama dareen kala gedisan labadoodu. Dadka bini-aadanka ah ayaa midba qayb ay ka turjintaa. Mid waxa weeyaan muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee sanadka 2022 laga soo duubo magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda oo ay soo wada duubeen boqoradda isteelka iyo Hakul oo ah wiil dhalinyaro reer Hargeysa iyo inan dhalinyaro reer Muqdisho oo magaranaysaa beryihii ugu dambeeyey wiilku ku sugnaa magaalada Muqdisho. Hore muuqaalo kala gedisan uu leeyahay bartan idinkula wadaagay. Kolley waxaad odhan doontaan, maxaad ninkan beryaha u dambeeyey aada uga hadlaysaa, maxaad si sidan uga bumbuuninaysaa? Balse laakiin qofka horumarka iyo magaranaysaa ee talaabsiga higsiga nololeed wata waxaa wanaagsan in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Haddaba muuqaalkan oo laga soo duubay meel ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha saxaraha ah, magaceeda ma aqaano, commentiga nagula wadaagi doontaa. Muuqaalkii abid ugu quruxda badnaa ah ayaan doonayaa inaan magaranaysaay aynu wada daawano. Muuqaal kaloo ka daran duwan kaana isla isagana aynu wada daawanee. Bal daawadayaal, muuqaalkan intaynu wada daawano, dareenkaaga aragtidaada adiguna commentiga noogu soo dhiib, aniguna sidoo kale aan bartan aan idinkula wadaago sida ay iila muuqato. Muuqaalkan waxaa wataa copyright oo wuxuu leeyahay music, balse laakiin waxa aan sameynayaa inaan codka gebi ahaanba ka xidho oo muuqaalka aad ka daawato hayka. Laakiin muuqaalku aad buu qurux badan yahay. Waxaa kaa codsanaya daawade inaad muuqaalkan ilaa aad dhamaysato, aanad bifadlan aanad dhaafin ee bal muuqaalkan ila dhamayso. Muuqaalka ku xigan hordhacaan idiin soo marinaya oo muuqaal aad u argagax badan, inan aad caan uga habaraha bulshada oo magaranaysaa la wada yaqaano, oo arrin cajiiba ama wiil kaloo caana arrin aan yacni ka yaqiiqsado ay wada sameynayaan. Ugu horeyn muuqaalka baynu wada daawanayna. Waa muuqaal aada u cajiiba oo u dhigma muuqaalkii uu Haykal boqorada isteelka kula duubay isla magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Saaxil. Markay joogtay magaalada Hargeysa aan dhahday uu kula duubay. Muuqaalkan waa muuqaal sidii kadaaliga oo baraajeyna saxaraha magaalada Berbera koonaheeda ku yaala oo ay wada tageen muuqaal dhowr bilood ka hore ayaa sidii kadaalig iga baraaje ah ee muuqaalkan loo wada duubay aada iyo aad. Reere Hindi miyaan ahayniyo? Haddaan Hindiga yaqaano waxaan ku saasaan laga yaabi lahaa. Waayahay, muuqaalkan waxaa ka soo qaatay xuquuqdiisa iskale Hakul ayaan ka soo qaatay, balse laakiin waxaa duubay Nuur C J baa duubay ninka lagu magacaabo oo muuqaaladiisa maalmihii ugu dambeeyay muuqaala halka idiin soo gudbinay badankooda isagaan ka soo qaatay. Aad baan halkan uga salaamaya kaliya laab. Waxaan ku leeyahay keep going saaxiib. Bal muuqaalkan intaan wada daawano, bal adiguna daawada dareenkaaga aragtidaada nala dhiibo oo nala wadaag. Muuqaalkan waxa muuqaal aad iyo aad iga yaabiyey oo ma garanaysaay muuqaal laga yaqiiqsado ama laga xishoodo ah. Bal muuqaalkan aan yaro wada daawano, kadibna bal dareenkeeni aragtideeni aynu ka dhiibanay. Bal muuqaalkan ila yar daawada. Waad aragteen muuqaalka, waxa weeyaan Queen Xafsa iyo wiil lagu magacaabo magaranaysa Hanad, aan malayno Hanad yahay magaciisu, balse laakiin reer Burco u yaqaanaan Barbaa Xamdaa, aan wax maqlan karayay ayaa muuqaalka wada duubay. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal aan anigu aada uga yaqiiqsado. Ilahay baa horta jecele. Waxa weeyaan horta haddii aad inan tahay Waxaan kaa codsanayaa inaad sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga inaad ilaaliso. Waxa wanaagsan haddaad inantood adigu is ilaalin weydo, cid alle cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Cid alle cid ku ilaalinaysaa haba yaraatee ma jirto. Oo ma garanaysaay, nin kastaaba adiga ayaa uu kaa adeeganaya oo uu doonaya inuu jaanis kugu helo. Ninkuna hadduu jaanis kugu helo, rag waa bahal, ma garanaysaa. Hablaha iyaga Soomaaliyeed waxaad ka codsanayaa inaad mar walba noqoto qof asturan oo ma garanaysaa mustaqbalkeeda nololeed hadduu kii hore kasoo xumaaday kadaba ku seerjin garaysa sharaf iyo karaamiyo ciisi ayaa runaantii anigana qurux badan oo ila haboon. Sheekh sheekhyada ka mid ah oo Allah naxariista dhintay baan wuxuu soo qaaday hebel heblaayo waa dhiloodhin, hablaha caynkan oo kale waa dhiloodhin. Marka waxaa leeyahay dumarka sidoo kale ah waa kuwuu sheekhu sheegay. Sharaf iyo karaamiyo ciisitoone ma aha oo ma qurux badna runaantii muuqaalada noocan oo kale ah in baraha bulshada lasoo geliyo oo laisla wadaago. Wiilkan iyo gabadhan beryihii ugu dambeeyey Nairobi jooga, wiilkan Hanad ama Barbaa Xamde hadba sabab taqaanaan oo magaranaysaa muuqaal kusoo duubiyey. Isla Queen Xafsa ayay muuqaalada maalmihii ugu dambeeyey wada duubiyeen. Queen Xafsa waxaan ogahay toddobaadii ka horna in sidan oo kale imka ay ugu dhegdhegaysa ninkan Hanad, in sidaa kadaalik ay nin la yidhahdo Cabdalla Roy ay ugu magaranaysaa, sidoo kadaalik ay magaranaysaa ay ugu dhegdhegaysay oo magaranaysaa baraha bulshada lasoo dhigo lahaa talow maxaa jira fiishi waxbaa qaldan, ma garatee. Haddaba si kasta ha ahaato, arrin aad iyo aad iga yaabiyaan. Waxaana leeyahay runaantii ma habboona inaad sharaf inaad ku ciyaarto. Yaa ninka inan magiidaa gurac uga haystow ama gurac uga danaysto, waxa ay ka go-an tahay midda aad la dhalatay gabadhaad weeyaan. Alla caafimaad saracan ha siiyo. Abwaankiina weynaa Abwaan Hadraawi ayaa gabaygan magaranaysa in la wadaagay. Aad iyo aad runaantii muuqaalada baan jeclaysan idin wadaago, idin soo bandhigo. Waxaan kaa codsanaya daawada markii ugu horreysay soo marta hadday tahay muuqaalkan inaad like saarto, ee boggeena Facebook naga daawanaysaa soo follow garayso, naga mid ahaato asxaabta ku taxan bartan aad ka mid ahaato. Aad iyo aad baad umahadsantay daawada, ku mahadsantay kamid hashan soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaa cusubtana daawada bifadlan hanala dhaafin like-ta, comment haddaad awooda noo soo qorta iyo waad iska dhaafin kartaa. Channelkan naga daawanaysaa subscribe saar, sidoo kale sidaa kadalik pagekeena Facebook follow soo sii isagana. Aad baad umahadsantay.